Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo afar su-aal oo aan weydiin doono xubnaha sharafta leh ee mas-uuliyiinta halkan hadda nala fadhiyo. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiina. Afartaas su-aalood waxay ka turjumaysaa afar su-aalood oo xubnaha dhalinyarada halkan fadhiyo su-aalihii iyaga weydiin lahaayeen oo si documentary ah usoo qornay aan weydiin doonaa hadduu Ilaah idmo. Gacanteyda midigaan ku hormaraa Falxad oo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Shangaani. Su-aasha waxay noqonaysaa sida tan: sidee dhalinyarada door muhiim ah ay uga qaadan karaan doorashada dhici doonto dhowaan ee indirect electionka ama doorashada dadban oo 17-dii September 2020-ka madaxweynaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isku afgarteen in dhalinyarada ay ka yeeshaan boqolkiiba qodobka articleka tilmaamaya, article 11aad qodobkiisa koowaad xarafka ba wuxuu tilmaamaa in dhalinyarada ay leeyihiin 20 halka haweenkan ay leeyihiin 31. Marka dhalinyarada sidee door muhiim ah uga qaadan karaan doorashada dadban ee dhowaan la filayo inuu waddanka ka dhaco?
Waan salaamayaa gudoomiyaha dhalinyarada dhaxalka nool ee dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Makaraan, kasoo qaybgalayaasha, ardada aqoon-yahanada ee saaxiibada ee maadaama aan ka tirsanaa bahda waxbarashada. Waxaa idinku salaan salaanta islaamka. Salaan kadib, haddii aan u guda galo, magacaygu waa Falxad Maxamuud Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Shangaani. Su-aashuu i weydiiyey walaalkay, haddii aan u guda galo iyo doorka ugu aadan dhalinyarada doorashada dadban ee dalka loo diray, maadaama doorashadu ay tahay doorasho dalban, doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan doorashada dalban waxaa caddeen marka koowaad u ah inuu door xoogan yahay oo aan la xaqiri karin bulshada annaga boqoleyda aan ka nahay ama tirada aan bulshada ka nahay markii la eego. Doorkeena ma aha wax la xaqiri kara sidaa hore idinkugu sheegay. Hase ahaatee annaga waxaan isku muujin karnaa in aan waa ujeedaa hadda halkaa intaan la iskugu keenay waxay ka turjumaysaa inay yihiin dhalinyaro aqoon-yahanada, laakiin haddii annaga aan shahaadooyinka qaadano, haddii aan mar walba raadino annagoo oo shahaadadeena haysano, mar walba inaan ka bilaawno meel saro, waxay noqonaysaa in hamigeena weli uu wax ka dhiman yahay ama shahaadooyinka aan guriga dhigana ee aan ku eedeyno cid gaar ah matalaadeena weyna siin weysay. Doorashada dadban sida aa hadda maqlayseen, waxaa la sheegay qeybaha ergooyinka ama soo doorashayaasha golaha xildhibaanada labada goloba in aan ka leenahay boqolkiiba waa 20, halka 31 ay ka leeyihiin haweenka. 21-kaas annagoo ku dabaqeyno doorka maanta nagala siiyey. Horta dowladdan dowladihii ka horeeyay annaga halka aan naala ama heerka aan bulshada ka taagnayn markii la yidhaahdo in aan noqono dad mas-uuliyiin ama siyaasadda saaxadda siyaasadeed soo jaranjaradeeda soo fuulo, aadaan u bogaadinaynaa. Hase ahaatee markii loo eego 75% qiyaasta ah iyo maanta ergada oo soo dooran lahayd, oo haddaa qofka dhalinyarada adiga ah marka ay soo sharaxdid ciddi ku soo dooran lahayd haddii ay tahay 20%, adigana aad 75% tahay, farqigaas maanta maxaa lahayay wax isqabanaya maaha. Hase ahaatee wuxuu ka roon yahay shalay meesha aanaale horumarkeennana halkaas annagoo ka geedi qaadeen. Waxaan leenahay dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa oo ah in ay doorkooda muujiyaan. Maanta haddii mid shilimaad wato ama dalka dibadiisa ka yimaada ama siyaabo kale ha ku helo uu dhihi jira beeshaada intuu soo istaago xildhibaanka beesha sanadkan 4ta sano soo socota anigaa noqonayo, adoo jaamacad dhigto, dadka waxay yidhaahdaan dhalinyarada maanta jirta jeebkooda barbaraa ku jirta, lacag ma hayaane. Adoo maanta shahaado leh, aqoon leh, wadanka iyo xaaladihiisa og, dareemi kara dhalinyarada xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ku dhiiro walaal oo isku taag in aad noqotid xildhibaanka berri ee beeshaada adiga inaad noqotid. Horta ha kaa goonaato ismuujintaana koowaad halkaasaa ka bilaabi karnaa. Laakiin haddaa guryaheena joogno aan dhahno xildhibaanka beesha 4ta sano ee hore waa ku khasaarnay, waa ku khasaaraysaa, waana luusgaraynaysaa, because uma tegin, maxaa lahay, mana tusin awoodda aan leedahay beeshaada ama odaga beeshaada matalo. Haddii aad isku xirtid keliya ama aad aamintid fikirka ah lacag ayaa meel lagu tegi karaa, halkeenaan taagnaan doonaa.
Marka waxaa idinkugu baaqayaa inaan doorkeena muujino, islamarkaana aan isdhiganin, aan aamino inaan noqon doono hogaamiyaasha beri iyo maantaba.
Su-aashan labaad waxaan weydiineynaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee dhalinyarada gobolka Banaadir, mudane Yaxye. Saan ognahay, dhalinyarada waxay ka mid yihiin qeybaha ugu muhiimsan bulshada markii la fiiriyo sida ay u yihiin, yacni dad firfircoon, doorka ay leeyihiinna kasoo bixi karo. Saas darteeda, sidee dhalinyarada loogu dhiirigelin karaa inay ka mid noqdaan codbixiyayaasha, doorkii la siiyey 20-ka percentage ah, 20% inay ku yeeshaan ergada wax dooran doonto? Sidee marka dhalinyaradii loogu hubsan karaa inay cod bixiin, codkooda inay bixiyaan? Sidee loogu dhiirigelin karaa? Sideen loo hubin karaa inay codkii bixiyeen oo guddiyadii beelaha ay soo gudbinayeen ay kasoo mid noqdaan? Doorkoodii sidee loogu dhiirigelin karaa in yacni ay kasoo muuqdaan doorkii laga rabay, uusan hadhow dhicin vacuum? Vacuum micnaheeda in yacni 20 dhalinyaraba la waayo oo yacni codbixiyayaasha ka mid noqoto, oo kadibna yacni saas dad kaleeto booskoodii ay ku galaan. Sidee marka dhalinyarada loogu dhiirigelin karaa inay ka mid noqdaan codbixiyayaasha?
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo marti sharafka nagala qayb qaadanaysa barnaamijka ah, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada iyo Hibaaq oo idana jaamacadda Simad ka socoto, iyo dhammaan dhalinyarada halkan fadhisa oo ku fadhisa institutionada ka yimaadeen, bahda saxaafadda iyo guddiga protocolka, iyo dhammaan madaxda barnaamijkan ESA wada iyo xiriiryahaba, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaan islaamka waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii programkan maanta halkan ka socda oo laga hadlayo doorka dhalinyarada ee doorashada dadban ama indirect election, saan ognahaba dhalinyaradu mar walba waxaa weeye lafdhabarta bulshada. 75% dadkeena Soomaalida ah waxaan ahay dad dhalinyaraan ahay. Waxaan maqalnaa saamileyda siyaasadda oo runtii beryahan aada usoo ifbaxaya, waa in qeyb ay ka noqdaan doorashada saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasaddana kolley saan hadda annaga aragno waxaa weeye madaxweyneyaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, dadka musharaxiinta ah oo dowladda hadda maanta jirta aanan ku jirin, kuwaas inay qeyb ka noqdaan doorashada saamileyda siyaasadda magacaasay isku siiyeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 75% saamileyda siyaasadda inay yihiin dhalinyaro, dhalinyaraduna ay door muhiima ka qaadan karaan. Qofka siyaasiga maanta gurigiisu jiifaa, markuu rabo inuu banaanbax abaabulo dhalinyaro iskugu wacanaa, xaafadiisa ama hoteelka dhalinyaro badan isugu imaanayso. Dhalinyaradu wuxuu leeyahay tala aan bixino, waxaan rabnaa banaanbax inaan qabano oo dowladda lagu taageerayo, ama waxaan rabnaa inaan qabano banaanbax dowladda laga soo horjeedo, ama waxaan rabnaa inaan qabano banaanbax dareenkeena aan ku muujino. See yeelnaa? Dadka qaar inay arkeen waan filaa. Dhalinyarada lagu soo celinaa. Dhalinyaradu waxay ayaga qorsheeyaan, ay soo dejiyaan, waxaa leeyahay seen ku fulinayna. Haddana wixii fulintiyaa la isku raaca, waxaa leeyahay yaa noo xil saaran, aan fulino. Dad dhalinyaraha aa loo xil saaraa, waxaa leeyahay aan fulino. Marka qofka qorsheynayay, qofka balaanka degayay, qofka fulinayay, intaba dhalinyaro isku noqdeen. Marka maxaa diidaya marka in haddaan nahay dhalinyaro inaan dhahno 90% saamileyda siyaasadda la sheegaya warta annaga waay? Dadkan dhalinyarada hoteelada tagaya hadday guryahooda iska jiiftaan, dadkan hadda madaxda ah yaa u dhaqdhaqaaqaya? Cidda keli u dhaqdhaqaaqda maanta ay wataan ama isticmaalaan dhalinyaro annaga waa bis. Adigoo halkan fadhiyo, anoo inta fadhiyo iyo dadka kale annaga naga maqano asaageena ah waa dadka la isticmaalayo. Marka inaan fahno 75% dhalinyarada la sheegaya horta inaan annaga nahnay. Markaan usoo jeesto su-aasha, see lagu dhiirigelin karaa maadaama boqolkiiba ama 20, 20% dhalinyarada la siiyey, 31na gabdhaha la siiyey? Hibaaq iyo Falxad, horta anigu waxaan leeyahay gabdhaha halkan fadhiya 51% idinka haysataan, saan hadda ku haysataan boqolkiiba boqol, sababtaa 31% gabdhihii waaye, genderka loo fiiriyey. 20% waxaa la yidhi dhalinyaranimada. Haddana gabdhuhu soo dhalinyaro soo kuma jiraan iyaga naftirkooda? Gabadha dhalinyaradaas soo kama qayb qaadan karta siyaasadda? 20% iyo 31%, 51% hadda haysataa. Marka 49 of them odayaasha iyo kuwaasaa loo daayay. Marka xoogaa si kale xitaa xoogaa inay nooga nasiib fiican yihiin taasaan xitaan muujinaynaa. Markii la yidhaahdo doorashada iyo qaabka ay ugu qayb qaadanaysa dhalinyarada, Runtii siyaabo kala duwan ay ugu qayb qaadan karaan. Xukuumadda hadda jirta waxay soo berbergeleynaysa, waxay soo diyaarinaysay doorasho qof iyo coda inay qabtaan. Golaha wasiirada waa ansixiyeen, baarlamaankii, madaxweynihina waa ansixiyey, laakiin hadda waxay u socotaa doorasho dadban ay u socotaa. Doorashada dadban iyo doorka dhalinyarada. Marka saan ognahay, doorasho dadban markay tahay waa dhowrka xildhibaan oo hadda baarlamaanka ku jira oo soo dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare iyo madaxweynaha. Ayaga naftirkooda rag dhalinyara ku jiro haddeertaan. Waxaan rajeynaya dhalinyaro badanna inay soo gali doonaan. Doorashadaas waxaa ka horeyso xildhibaanka naftirkiisa in lasoo doorto. Xildhibaanka waxaa soo dooranaya ergaa soo dooranayso. Nambarka ergada 101, 300, kolley hadda 101 iyo waxbaa laisku raacay. 101daas naftarkeeda inay dhalinyaro ahaato. 101daas hadday 90 ka mida dhalinyaro ay ahaato, dadka musharaxiinta oo xildhibaanimada yirahdeen hadday ahaadaan dhalinyaro, percentage qof dhalinyaro uu kusoo bixi karo meeshaas 90% percentage way caddahay. Laakiin ergada hadday dhalinyaro aysan ku jirin, ay yihiin keliya odayaal, dadka musharaxiintan ay noqdaan dad odayaal ay soo galaan, marka percentage meesha aan ku leenahay aada u nusqaama. Marka ergada naftarkeeda odayaal dhaqameedyaa soo xulo oo xeer iyo waxaa waaye dee nidaam aan ognahay oo lagu socdo. Dhalinyaradu, qofka dhalinyarada ah markuu isku dhiirigeliyo nafsadiisa inuu horta asiga uu ka qayb galo ergadaas naftirkeeda, horta qayb ka mida dhiirigelinta waay. Anigu Yaxyaa la yidhahaa, waxaan rabaa inaan ergada ka mid noqdo oo xildhibaanada xildhibaanka beeshayga ah oo beesheeda ku jiro inaan ergada dooranaysa inaan ka mid noqdaan rabaa sanadkan. Sanadka ku xigan waxaan rabaa xildhibaanka naftirkiisa inaan isku sharaxa. Aniga 2021 lagu jiraa, ergadan sanadkan ku biiraa. Sababta ugu biira waxay tahay inaan ogaado waxa meesha ka socda. Adoon wax ogeyn, adoon wax isku dayin, xildhibaan iyo doorasho iyo waxa waye ma soo geli kartid. Inaan dhaho sanadkan toban maadaama doorasho ay jirto, waa inaan ergada raadiyaa, odayaal dhaqameedyada inaan raadiyo waayo, aan ka qayb galo, ugu yaraan xitaa inaan isku dayo. 2025 kana xildhibaan inaan isku soo sharaxo, yidhahdo toogta electionka anaa ku jira, step step. Marka saas inaan kusoo galno. Si loo soo galo processkaasna waxay u baahan tahay qofku inuu asi active iska dhigo marka hore, oo asi inuu horta isdhaqaajiyo ama movement inuu sameeyo. Haddaad gurigaaga joogto, raashin cunayso, oo subax jaamacadda aadayso ama shaqa aad aadayso, anigu waxaan aaminsanahay wax aan helayna ma leh. Qof annaga naga mid ah oo wax gurigiis in lagu keena yidhahda kaale ka qayb qaado doorashada electionka, macquul ma noqonayso, because of waxaan ognahay dadka inta badan ergooyinka ah in odayaasha ay qortaan, wiilashooda ay qoranayaan. Aniga markaa shan cunug ii joogto, shanteeda cunugaa soo wadana, waxa laga kaale na keena ergada, shanteeda cunugaan ku daraa. Gudoomiyuhu ala fadhiya, ana oday waay, afartiis cunug kusoo darsanaa, odayaal dhaqameedyada ilmahooda kusoo darsanaya. Qofka ayaga ay rabaan markaas automatically way soo dooran karaan. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada in ayaga marka hore ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, ayaguna marka hore ay movement sameeyaan. Haddaysan sameynin, inaysan marnaba aysan door ku yeelanayn, aysan ka qayb qaadan karin doorashooyinka dalka ka jira. Doorashooyinka siyaabo kala duwanaa looga qayb qaadan karaa. Hadday ahaan lahayd erge inaad kusoo gasho, hadday ahaan lahayd inaad xildhibaannimo kusoo gasho, hadday ahaan lahayd wasiirada iyo agaasimayaashii dhinacaas inaad soo gasho, saameyn baad ku yeelanaysaa. Weliba dhalinyarada wax baratay, aqoon-yahanada ah ma kusii jiraan ayaga oo dhalinyarada kale waa ka duwan yihiin. Maxaa yeele qofka wax bartay waxbuu fahmi karaa. Election markii laga sheekeynayo ama politicalka markii laga sheekeynayo, wax badanuu falanqeyn karaa, wax badanuu fahmi karaa, maankiisana waxyaabaha qaar ma ka dhacdhacayso. Hadda waxaa rag odayaal, hadday odayaasha qaar waxay aaminsan yihiin dhalinyarada markii la isugu keeno meel, waxaan waxyaabo khiyaaliya u sheegayaan, waxaan macno ku fadhin khiyaali ah. Marka wuxuu iska dhaadhicinaa odaygan, ninkan dhalinyaro waay, waxaas maba fahansanay, u sheeg ka dhaadhici. Laakiin haddaad qof dadka dhalinyarada waxa bartay waaqica jiray, odaygan inuu wuxuu rabo iska sheegayo, automatically waa fahmayaan. Laakiin meeshaas waxaa ka maqan diidmaa ka maqan, rejection, qofku inuu wax diidi karo naftirkeeda jos waaye. Haddaadan wax diidi karin dhibaato waaye. Qofka dhalinyarada inuu dhihi karo oo diidma leeyahy, uu dhihi karo waxaan anigu ma rabo, kuma qanacsani, ya inay caddahay. Marka anigu waxaan rajeynayaa oo dhalinyaradana aan ku dhiirigelinaa in marka hore ay isku taraagareeyaan. Marka qofku wax isku taraagareeya, markaas kadib waa heli karaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Su-aashaan waxaan weydiinaynaa Xibaaq oo dhanka ka socdo aqoon-yahanada ama dhanka ardayda jaamacadaha.
Hibaaq, saameyn oo yacni saan ognahay wax waliba waxay yeeshaan saameyn oo togan ama saameyn taban ama positive ama negative ay yeeshtaan. Sidaas darteeda doorashadan indirectiga ah saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan?
Su-aasheeda oo ahayd sidee dhalinyarta uga qayb qaadan kartaa doorashada dadban. Horta siyaabo badan ayay uga qayb qaadan kartaa dhalinyarta doorashada dadban ee dalka ka dhaceyso. Haddii ugu horeyso, hadda waxaa lasoo waxeynayaa guddiyaashii oo doorashada inay xaggaas kasoo galaan, ay odayaasha u tagaan oo guddiyaasha ay soo galaan, then xildhibaanada ay soo doortaan, saas way kusoo geli karaan. Inay xildhibaanadii ka mid noqdaan oo iyaga laftirkooda xildhibaan ay raadsadaan, way kasoo mid noqon karaan. Fursado badan ayaa dhalinyarta u banaan, inkastoo cariirsi ay ku jiraan oo markii la fiiriyo hadda dhalinyarta dalka odayaasha uga badan yihiin title-ka oo waxqabadka ama xagga oo dowladda inay kusoo biirayaan. Maasha Allah, dhalinyarta laftirkooda door ay qaadanaysaa dalkeena. Haddii dhalinyartan maskaxdooda aan la shiilin oo aysan dalka wax u qabanin, odayaasha iyo dhalinyarta haddii loo fiiriyo, dhalinyarta wax soo saar fiican oo yacni wax badan qaban karo. Maanta dalkeena dhalinyaro u baahan yahay, waa la ogyahay dalka dhan maanta rabshado iyo wax kastaa iska dhici karo. Dalka dhan maxaan ku dhahay wuxuu u baahan yahay dib dhis badan, in dalka dib habeen lagu sameeyo. Waxa sameynayana waa dhalinyarta, lagama sugaayo oday 60 sano jiro. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay dhalinyarta, in dhalinyarta laga fursadooda laga faa'iideysto waa door muhiim ah. Sidoo kaleete dhalinyarteena waxay u badan yihiin shaqo la'aan. Haddaa u fiirsatid ardayda jaamacadaha ka baxaysa oo dhalinyarta ah, guryahay iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Haddaa tirahdid ma shaqo raadsatid, wuxuu ku leeyahay ani intee wax ka raadiya, dowladda dad iguma jiro, ama qofkii xildhibaanka igu matalaya maanta ma arkayo, qof i geenayo ma lahan. Caqabadahaas way jiraan dhalinyarta badankood. Waa insha Allah waa rajeynayaa in laga bixi doono, dalkeenana uu noqon doono dal dimuqraadiya fiican. Hadda inkastoo habkan uu ku socdo maasha Allah ay tahay, insha Allah waa rajeynayaa in 100% u tegi doono oo meel fiican saasaanteeda ay socotaa insha Allah.
Gabagabadii qeybta barnaamijkeena dooda ee ku saabsan dhalinyarada iyo doorashooyinka dadban ee dalka ka dhici doono, su-aasha ugu dambeyso waxaan weydiin doonaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Mudan guddoomiye, sidee dhalinyarada door muhiim ah ee ugu yeelan karaan guddiyada doorashada, guddi hoosaadyada iyo guud ahaan xubnaha ku shaqa leh doorashada iyo codbixiyayaasha doorashada dadban? Saan ognahay codbixiyayaasha waxay ka imaadaan beelo, beelahaasina mar weliba waxaa awoodda ugu badan leh nabadoonada ama ugaasada ama duubabka beelahaasi. Marka sidee ka dhalinyaro ahaan loo hubin karaa 20-ka percentage ee dhalinyaradu loo qoondeeyey inay kasoo qayb galaan? Guddiyadaasina dhalinyarada sidee saameyn ugu yeelan karaan?
Aniga horta waxaan aaminsanahay wax walba horta hore waxaa loogu shukriyaa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Hadda waxaa ogtihiin guddiyada doorashooyin ka shaqeyhayo ee maamul goboleedyada soo xuleen iyo dowladda federaalkaba inay u badan yihiin 70% 80% inay dhalinyaro yihiin. Sababta doorashada hadda inta badan oo aan ognahay saamileyda siyaasadda ee inta badan ay ku dhegan yihiin guddigaas waxay qayb ka tahay in dhalinyarada la diidan yahay horumarkooda iyo horu socodkooda, inay dhalinyarada door muhiim ee ka qaat ku leeyihiin barnaamijkaas. Sababta waxay tahay dhalinyarada markii la siiyo doorkooda kama fikirayaan waxyaaba oo amba quseeyo dalka dhibaato u keeni karo, waxay ka fikirayaan mustaqbal fog. Sidaas ayaana runaantii aan ugu faraxsannahay in guddiga doorashooyinka ee dhalinyaro u badan yihiin. Waxaan rajeynayaa hadda waan haysanaa, hadda inta dhimanna way ka mid naqaan, sababtoo ah qofka markuu firfircoon yahay oo dhalinyaro yahay, active yahay, asagaa loo baahan yahay. Marka runta laga hadlo, fursad walbo imaadana waxa helaya dhalinyaro waaye.
Midda kale oo ah dhalinyarada, sidee lagu hubi karaa 20-ka xubnood ee guddiga ergada doorashooyinka? Aniga waxaan aaminsanahay 31-ga haweenka la siiyey ayagaba waa gabdho. 31-gaas iyo 20-kan dhalinyarada ah waxay ka soo bixi doonaan oo aan aaminsanahay dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee dalkan Soomaaliya wax ku bartay inay fursaddaas helayaan. Meeshaasna ay noqon doonto 11 xubnood oo iskugu jiraan dhalinyaro iyo gabdho, oo markaas haweenkii iyo dhalinyarada ayagoo lagu qoondeehaayo fursaddaas siin doonaan markaas cid allaale cidday u arkaan xildhibaannimada. Marka meeshaas waxaa nooga muuqato in dhalinyaradaas iyo haweenka inay horta mid noqon doonaan, garbaan isqabsan doonaan. Tan ah sidee lagu hubi karaa? Waxaa lagu hubi karaa hadda annaga waxaan joognaa 2021-ga lagu jiraa, xilli dhalinyarada ee jiifta laguma jiro. Marka runta laga hadlo, 2009-kii iyo 2008-dii iyo 2006-dii ma jirin dhalinyaro ka qayb qaadaya siyaasadda, ma jirin dhalinyaro u taagan inay maanta iska dhaaf maqaam sare amba gobol amba national iska dhaafee guddoomiye waaxid amba laameed dhalinyaro ma naqon jirin hataa. Laakiinse maanta aan joogno 2021-ga, qof walba oo dhalinyaro ah oo waddankan jooga oo wax bartay, markay waxbarashadiisa heerka jaamacadeed dhammaato, wuxuu mar walba diyaar u yahay sidoo dalka iyo dadka ugu adeegi lahay. Marka wax badan ay kala duwan tahay. Marka maanta annaga ma jiifno oo ma hurdeyno. Marka dhalinyarada door muuqda ayay ka qaadan doonaan, haddii ay naqaleed codbixiyaal iyo haddii naqaleed guddi hoosaadka ama guddiyada doorashooyinka. Sababtoo waxay tahay dhalinyarada amniga sugayso doorashooyinka waa dhalinyaro. Dadka hadda amniga sugaya, saraakiisha amba ciidanka marka la dhaho, dhalinyaro waayo. Dadka howlwadeennada ah ee guddiga la shaqeyhaya waa dhalinyaro. Guddiga ruuxiisa dhalinyaraa ku jirto. Marka meeshaas aniga ma aaminsani in dhalinyarada ay ku qadsan tahay. Waa fursaddii ugu horreysay ee abid ee soo marta dhalinyarada. Marka xaqiiqda laga hadlo, xaqaraad ma fiicno. Marka maanta fursada haysanaa, fursaddaas waxaan aaminsanahay 2021-ga doorashooyinkan dalka dhacayo, dhalinyarada fursadda ee hadda haysato hadday sii haysato, doorashada kale ee soo socoto 2025-ka, waxaan aaminsanahay in 100% dalkan dhalinyaro ay maamuleyso, ay xukumi doonto, awooddooda iyo howlahoodana inay ayaga la wareegi doonaan. Markii dalka dhalinyaro ay qabtaanna, waxaan soo bixi doonto in dalkana hore u socdo, hormaro. Sababtana waxay tahay maanta wiilka dhalinyarada ah ee 20 jirka amba 30 jirka ah kama fikirayo inuu hanti meel dhigto ama inuu guryo dhisto. Wuxuu ka fikirayaa sidee dalkan wax ugu qaba lahayd. Laakiinse markuu oday 60 jir ah oo aad maamul amba shaqo ku hayo amba mas'uul ku yahay, wuxuu ka fikirayaa caruurtoo dhalay, ilmahay sii dhaleen, waxbarashadooda amba kale noloshooda ka sii fikiraya. Ile waa nin sii socda, qof sii socda mogta. Marka qofka dhalinyarada fursad oo haystaa waxay tahay inuu markuu fursad helo inuu ka fikiraayo sidoo dalkan ku samata bixin lahay, sidoo magac ugu tegi lahay. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed in fursaddan aan hadda haysano oo ah ka qaybgalka siyaasadda inay indhaha u furaan, inaan la jiifan, in fursad walbo qof walbo hadda maanta halkan fadhiyo inuu ku fikiro siduu ugu qayb naqan lahay ergooyinka la soo qoraayo. Aniga makaraan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan door muuqdo ka qaato sidee ergooyinka 20%-ka iyo 31-ga dumarka ahba sidee dhalinyaro ku soo bixi lahaayeen. Taasna waa ballan qaadayaa. Qof allaala qofkii markaas oo aniga aan garab ku sii karana, waxaan ballan qaadaya inaan ku garab istaago dalkan samata bixintiisa, horumarintiisa. Waxaa laga rabaa waa dhalinyarada. Maanta qof walba waa inuu su'aal isweydiiyaa ah: maanta meesha aan joogno hal cadow waa leenahay. Marka runta laga hadlo, halka cadow waa leenahay wuxuu yahay dalkan qofka horumarkiisa diidana cadowgeena. Guryahan quruxda badan iyo meelahan quruxda badan iyo dadkan isku imahaya, dadka raba inay laayaan cadowgeena ah. Marka dalkan inaan horumarkiisa ka shaqeyno, inaan annagii aan isku xilqaano, qofka hataa asoona mushaar qaadayn. Aniga 2012-kii aan bilaabay inaan si voluntary aan ku shaqeeyo. Degmaa ka soo bilaabo 2012-kii ilaa 2015-kii degmaa si volunteer ku shaqeeyayo.
Hadda gobolaan joognaa. Marka waxa waaye inaad ku fikirto si mudadawacnimo ah inaad shaqo ku qabato. Maanta haddii aad si mudadawacnimo ah ku qabato, berri waxaad helaysaa inaad adiga fursaddii mudadawacnimada aad haysay inaad adiga shaqadii la wareegto, aad qabato, aqoonteeda iyo kartideedana leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad experiencega badisaan. Ka qaybgalka siyaasaddana aad uu muhiim u yahay dalkeenana. Waxaan u rajeynayaa 2025-ka ilaa 2030-ka in waddankan oo noqdo waddan barwaaqa, waddan dhalinyaradiisa masiirka amba siyaasadda amba miiska wada hadalka ee 70% ay dhalinyaro fadhido. Waana gaaraynaa insha Allah tacaala. Aadaan u mahadsantihiin.